Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale si toos aad ugula socotaan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka iyo qaar ka mid ah gobollada dalka oo markaasi si weyn u soo dhoweeyey nuxurkii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey, oo markaa ay ka qayb galeen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Qodobada kale ee barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ururada dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadaal ballaaran ugu jira inay qayb weyn ka noqdaan siyaasadda iyo horumarka dalkeena. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo amar ku bixiyey in qof kasta oo ku nool gobolkaasi uu xirto maaska afka lagu xirto si markaa ay isaga hortagaan cudurka COVID-19 oo weli dhibaatooyin ballaaran dunida si weyn ugu haya, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa, balse barnaamijka waxaan ku hormaraynaa qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aan idhaahday qaar ka mid ah ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa dadaal ballaaran waxay ugu jiraan inay qayb weyn ka noqdaan siyaasadda iyo horumarka dalka. Dalladda dhallinyarada ee Mandis oo ka mid ah dalladaha ka jira dalka oo markaasi dhalinyaro aada u fara badan oo aqoon-yahano ay qeyb ka yihiin markaasi ka mid ah dalladaasi. Waxaa iminka stuudiyaha nagula sugan oo barnaamijka marti inooga ah guddoomiyaha dalladaasi, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, oo iminka stuudiyaha si toosa nagula sugan. Bal guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhowo barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho si toosa markaasi barnaamijka iminka looga daawanayo. Waxaa faahfaahin naga siisaa dalladan waxyaabaha ay qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore SNTV iyo adigaba aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan si kooban idinku sharaxo muhiimadda loo asaasay madashan iyo sidoo kale ujeedooyinka ay leedahay iyo waxyaalaha ay qabato. Waxaa la asaasay 2017-kii 26-dii January. Waxaa asaasay dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo daafaha adduunkooda kala jooga oo isugu yimid sidii loo curin lahaa afkaar iyo aaraa wadankan dib u dhiskiisa kaalin fiican ka qaadan karta. Sidoo kale waxyaalaha ugu waaweyn ee ujeedooyinka loo asaasay kamid ahaa waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo caafimaad qaba oo wadankan isbeddel horseedi kara. Waxyaalaha ugu visionka ama aragtida ay leedahay ee fog waxaa weeye sidii kaalin hore loogu sameyn lahaa, maxaan ku yirahdaa, dadaalada dhalinyarada si ay u higsadaan inay wadankan role model fiican ka noqdaan mustaqbalka, iyadoo si gaara loo xoojinayo arrimaha base-ka u ah, maxaan ku yirahdaa, horumarinta dhalinyarada. Sidoo kale waxaa jira waxyaala daily activity ah oo muhiim u ah inay fuliso madashan. Waxaa kamid a inay sameyso cilmi baarisyo, waxaa kamid a in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, lagu tababaro dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga guud ahaan. Sidoo kale nabad dhisidda iyo dib u heshiisiinta laftigeeda kaalin xoog leh ay ku leedahay, sababtoo ah hadda gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a baa jira oo programyadeeda iyo activitieskeeda uu ka socdo oo lagaga shaqeeyo sidii bulshada conflictiyada iyo isku dhacyada ka dhaco laftigeeda kaalin fiican looga qaadan lahaa, iyo kan ugu dambeeya oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay role fiican ku yeeshaan dib u soo dhiskan dhaqaalaha Soomaaliya.
Waa tahay. Meelaha markaa dalladan ay sida rasmiga ugu shaqeyso xagee ka mid ah marka laga soo tago magaalada Muqdisho oo caasimadii dalkeena?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan ku faraxsannahay inaan nahay dad dhalinyaro ah, weliba tiam dhalinyaro ah oo isku xiran oo kala jooga daafaha adduunka. Gaar ahaan Soomaaliya waxaan ku faraxsannahay inaysan suurtagal ahayn maantay gobol ka mid ah Soomaaliya Inuusan joogin qof Maandhis ka tirsan.
Aad iyo aad.
Gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah waxaa laga helayaa qof ama labo ama 10 ama 100 dhalinyaro ah oo ka mid ah Maandhis.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, taasna waa guul ay xaqiijiyeen tiimka dhalinyarada ah ee shaqeynaya ee Maandhis ka tirsan. Gobolada hadda activitieskeena rasmiga ay ka socdaan, alxamdulilah, waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolada intooda kalena iyo Koonfur Galbeed oo iyada laftigeeda hadda program caawa la qabanaya kiisa ku xigo la qorsheenaya in la geeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Aad iyo
Marka
aad. Hadafka markii hore intan hadda waa dalad si toosa u shaqaynayso oo muddo jirta ay tahay, sida hadda adiga inoo sheegtay. Hadafka aad u aas-aasteen markii hore, waxyaabaa idinku dhaliyay maxaa ah?
Waxaan markii la asaasayey Maandhis, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee runtii aan daraasadda ku sameynay waxay ahaayeen, number one, waxaan dib u qiimeynay kaalintii dhalinyaradu ay lahaan jidhay 1960kii
Aad iyo aad.
iyo kadib intii dowladdii militariga waddanka aysan qaban. Sidoo kale waxaanu qiimeynay kaalinta hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin muddadii burburka uu soo jiray iyo mustaqbalka kaalinta la rabo.
Aad iyo aad.
Waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay in la helo dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo caafimaad qaba, oo ka caafimaad qaba qabyaaladda, oo ka caafimaad qaba waxyaalahan wadanka dhibaatada u horseeday, oo ka caafimaad qaba, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha yaryar ee aan macnaha badan u sameyneyn qofnimada iyo bini aadantinimada intaba. Taasaa waxay nagu keentay inaan abuurno aragtidan ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, laga dhiso maskaxda. Tusaalehaan hadda magaca aan wadano waxaa la yidhahdaa Maandhis, waa maskax dhisid weeye.
Aad iyo aad.
Marka runtii visionka ugu weyn aan leenahayna waxaa weeye in la abuuro dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskaxda ka caafimaad qabta oo adduunka intiisa kale, maxaan ku yidhaahdaa, la jaan qaadi kadha oo wax kusoo kordhin kadha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhinaca waxbarashada oo kale, Maandhis mararka qaar meelaha ugu muhiimsan markaasi haddii la fiiriyo waa waxbarashada ayay soo hoosgalaysaa. Kaalin ma ka qaadataan dhanka waxbarashada oo kale? Sidaad sheegtay in aqoon-yahano badan ay ku jiraan, dad oo waaweyn oo muddo soo shaqaynayay oo xitaa talooyin aad ka qaadataan inay jiraan oo noo sheegtay, laakiin waxbarashada kaalin ma ka qaadataan oo dhalinyarada aanan haysanin fursadaha waxbarasho intaad adinka isku tagtaan oo ka dalad ahaan talooyin ama wax u qabasho uun ma samaysaan mararka qaar?
Runtii muddadii aan jirnay waxyaalaha aan badanaa waqtiga gelinay waxaa ka mid ahaa, inkastoo muddo koobanba aan jirno, 2017, 2020, waxyaalihii runtii lagu guuleystay waxaa ka mid ahaa sidii dhalinyarada marka hore networkooda wadanka loo xoojin lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Focuska markii ugu horreysay waxaan saarnay sidii loo abuuri lahaa network guud oo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa wadanka ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, si ay u abuuraan bal afkaar iyo aaraa wadanka wax ka bedeli kadha. Sidoo kale qorshayaasha noogu muhiimsan oo hadda miiska noo saaran oo ay suurtagal tahay in bishan iyo ama bilaha ku xiga la bilaabo waxaa ka mid ah in meelaha ay ku nool yihiin dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, sida barakacayaasha oo kale, inaan u abuurno xarumo waxbarasho oo runtii iskoollo iyo macalimiintoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iskuulaad aada u samaysaan.
Weliba waxaan ku dadaalnay si uusan qarash badan iyo baryo badan aysan annaga waqti nooga lumin in, maxaan ku idhaahdaa, tiimka dhalinyarada ah ee Maandhis ka tirsan iyo dhalinyarada kale ee jaamacadaha iyo iskoolada waaweyn dhigta inaan la kaashano oo aan, maxaan ku idhaahdaa, iyaga ku dhiirigelino inay kaalin fiican ka qaataan.
Aad iyo aad.
Marka qorshahaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, assessmentiskiisii iyo wax walba u baahnaa oo runtiis intaan shaqada la gelin u baahnayd in la daraaseeyo waa lasoo daraaseeyey. Qorshaha koowaad ee ugu horeeyana magaalada Muqdisho ka bilaabmi doonaa, gaar ahaan degmada Kaxda.
Aad iyo aad. Waa gartay. Hadafka ugu weyn ee hadda aada leedihiin muxuu noqonayaa marka?
Hadafka ugu weyn oo runtii aan hadafyo badan baan leenahay, laakiin hadafka ugu weyn oo maantay aan hiigsanayna waxa weeye sidii loo soo saari lahaa ama loo abuuri lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo cudud iyo aqoon iyo afkaar ku hubaysan oo wadankan isbeddel horseedi kadha, kuwaasoo ka madax bannaan wax walba oo dadka kala geyn kara, wax walba oo runtii wadankan dib u dhigi kara, dhisi karana qulubta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, rajada Dadka Soomaaliyeed runtii aa moodid inay aada u gaab badan u galaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhalinyaradiinan hadda Maandhis ku midaysan. Waxaa sidoo kale adiga aad sheegtay in dhinaca siyaasadda laftigeeda kaalin weyn aad ku leedihiin oo hadafkiinu qayb ka mida uu yahay inaad ka gungaartaan oo madaxda dalkan hogaamin doonta mustaqbalka qaarkiin inay kasoo baxda aad rabtiin. Bal ka waran siyaasad ahaan xaaladda xilligan dalka ku jira iyo sida loo samata bixin karo isleedahay?
Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo dhalinyaro ah oo maantay meelo fiicfiican Soomaaliya hogaaminteeda kaga jira inay qeyb ka ahaayeen dadkii soo dhisay oo kasoo shaqeeyey oo dadaal badan soo geliyey madashan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maantay in dhalinyaro, dad badan oo dhalinyaro ah oo ka tirsan madashan inay yihiin xukuumadaha isteedyada inay ku jiraan. Sidoo kale marka laga hadlo wadanka, meelaha talooyinkooda ugu waaweyn lagu go-aamiyey qaar baa maanta qeyb ka ah oo runtii kaalin fiican ka qaato. Waxaan aaminsannahay dhalinyaro ahaan ama madal ahaan in si wadankan loo bedelo ay muhiim tahay in siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya kaalin fiican ay dhalinyaradu ku yeeshaan. Waa sababta aan ugu dadaalayno inaan sameyno platformyo ama cilmi baarisyo ay dhalinyarada isugu imaanayaan, iyaga oo ka doodaya mustaqbalkooda meesha uu socdo, because qofka maanta madaxda ee fursad hela wuxuu dhisayaa jiilka annaga aan ka mid nahay mustaqbalkoodii.
Aad iyo aad.
Muhiim weeye marka in aaraa iyo afkaar aqooneed oo, maxaan ku yidhahdaa, vision dheer leh ay annaga naga timaado si wadanka loo horumariyo. Hadda xaaladda wadanku uu ku sugan yahay, alxamdulilah, waxaa moodaa Soomaaliya siday ahayd 5 sano iyo 10 sano ka hor inay kasoo kobcayso oo wadanku dadku ay cilmiga iyo afkaarta iyo horumarka iyo hal abuurka uu aada u kobcayo. Sidaas si lamiday siyaasadduna u kobcaysaa, oo xilli waxaa jira wadankan qoriga uu macno lahaa. Maantay waxaa la hiigsanayaa in talada iyo afkaarta lagu celiyo dadka Soomaaliyeed si ay go-aan u gaaraan. Marka runtii waan aaminsannahay in dhalinyaradu kaalin fiican leedahay. Roolkooda marka muhiim weeye in iyagana loo muujiyo, iyaguna ay muujiyaan oo ay pressure group noqdaan.
Tusaale ahaan dowladda soo socota 2021-ka, dowlad cusub ayaa dalka u yeelan doonaa. Dhalinyarada oo Maandhis ka mid ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka iyo dibaddiisa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa aqoonta Ilaahay siiyey oo xilligan ku guda jira, maxaa u rajaynaysaa?
Run ahaantii waxaan marka hore rabaa Ilaahay inaan uga mahad celiyo in waddo wanaagsan oo dib u soo kabasho fiicana inaan hayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqo inay kaalin fiican ka qaataan oo weliba rool xoog leh oo macno leh ay ka qaataan doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda iyo hogaaminta waddankan, sababtoo ah haddaan annaga faraha kala baxno dhalinyaro ahaan hogaaminta iyo siyaasadda waddanka, talada waxaa qabanaya oo hogaaminaya kuwa aan mustaqbalkeena iyo meesha aan u soconno higsanayna aan garanayn. Marka runtii muhiim weeye dhalinyaradu inay ka qayb qaadato. Waxaana u rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, kuwa wadanka ku nool iyo kuwa wadanka daafihiisa ama adduunka intiisa kale ku nool, inay runtii ay curiyaan afkaar wadankan meesha maanta uu joogo hore looga dhaqaajin karo. Haddii afkaar la curiyana, muwaajib waxaa ciddii fulin lahayd inay dhalinyarada iyo, maxaan ku irahdaa, iyo dadka bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iska kaashadaan oo hore loo socdo.
Waa hagaag. Dib baan kuga soo laaban doonaa, guddoomiye. Markana waxaanu aadaynaa caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku nool waxa ay markaasi afkaar iyo fikrado kala duwan marka ay ka dhiibteen, iyagoona intooda badan si weyn u soo dhaweeyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galeen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada reer Muqdisho oo mikrofoonka uu la dhex maray weriye Maxamed Daahir Cilmi Degane.
Shirka Dhuusmareeb waxaan u arkaa wax fiican inay ka soo baxayaan oo sharaf leh oo karaamo leh, waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu tagtay. Wax fiican baa la doonayaa, shacabkuna wax fiican buu rabaa.
Ayaguna wax fiican bay wadaan. Kabacdi markay isu yimaadaan baarlamaanka iyo shir nusre wax ka socda iyo markay waxaas isku yimaadaan, waxaa ka soo baxaysa aragti fiican oo laisku raaco.
Waxaan u arkaa shir aan waxba ka soo baxaynin baan u arkaa. Sababtu waxaa weeye, layskuma waafaqsanaa siyaasadda dalka meesha ay noqonayso. Madaxweynuhu wuxuu la tegey meesha in shirkii inuu doorashadu ay noqoto qof iyo cod. Maamul goboleedyaduna waxay isla raaceen inay doorashadu u dhacdo si dadban. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ma dabcin, dabcna kama muuqanin, mowqifkiisiibuu ku adkaystay, doorashada qof iyo cod ahayd buu ku adkaystay. Sidaa daraaddeed shirka waxba kama soo baxayaan, waxna kama soo bixin.
Nala siinin maadaama aan nahay shacabkii ka dhul sugaayey inay halkaa wax ka soo baxaan. Awalna shirka hore waa u bogaadinay in laysu tago. Macnaha isu tagna waxaa weeye aan heshiino waaye. In la heshiiyo meeshaas wax fiican ka soo baxaan, warmurtiyeed fiican oo ummadda Soomaaliyeed dhegahooda u fiican waa waxaan ka sugayna shirka. Madaxda qaranka ayagaa loo igmaday dalkan inay hoggaamiyaan. Maamul goboleedana waxaa loogu talagalay iyagana dowladda inay awaamiirteeda ay raacaan.
Maasha Allah, waxaan leeyahay shirkaas waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan u danaynaynaa haddaan Soomaali nahay, haddaan bulshadii nahay, aad iyo aadaan u danaynaynaa. Waxaan jecelahay inuu ka soo baxo is-afgarad iyo in meel wax laiskula wado inuu ka soo baxaan jecelnahay insha Allah.
Barnaamijkii ka soo baxay muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, sida aanu ka filaynay si ka hooseyda ayaanu dareemaynaa in yacni waxa soo baxay ay yihiin, sababtoo ah dadka meesha isugu tegey mugga iyo miisaanka ay leeyihiin iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen, yacni wax isku qaatmaya ama la isku qaadi karo ma aha. Wax ka badan baanu ka sugaynay oo dadku yidadiilo fiican geliya. Rajo weyn baa laga lahaa, dhig baa taagnay, laakiin warka soo baxay oo dee aynu maqalnay war lagu qanci karo ama shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqi karaan ma.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanayay shirkii Dhuusamareeb lagu soo gunaanaday oo madaxda kala duwan ee dalka ay si wada jira uga qayb galeen oo looga hadlayay arrimaha amniga, doorashooyinka soo socda iyo horumarinta dalka guud ahaantiisa. Aan dib ugu soo laabto martida barnaamijka, guddoomiyaha dalladda Mandis, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf. Guddoomiye, waxaan rabaa maadaama dhinaca siyaasadda laftigiisa aad hadaf badan aad ka leedihiin, shirkii Dhuusamareeb waa lasoo gebagabeeyey, waxaa lagu ballamay in dib laisugu soo laaban doono oo waxyaabo badanna lagu wada heshiiyey. Bal ka waran aragti ahaan waxaad ka qabtaan?
Runtii waxaan rabaa horta marka hore annaga dhalinyar ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan waddankan afkaartiisa iyo aaraadiisa meesha ay u socoto inaan rool fiican ku yeelano. Waxaa horta ammaan mudan dadka Soomaaliyeed, weliba madaxda Soomaaliyeed, intay isu tagaan, miis dushiis tagaan, doodaan, kadibna ay intay wax ku heshiiyaan, haba yaraatee waxa ay yidhaahdaan waxaanaan ku heshiinay oo qoslayo. Taas horta waa arrin ammaan iyo bogaadin mudan. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed la wadaago hankii laga lahaa iyo visionkii laga lahaa. Waxaan isleeyahay runtii meel fiican buu soo gaaray. Kulamada hadda lagu ballamayna waxaan rajeynayaa in la xaqiijiyo visionkii la lahaa oo ahaa in wadankan doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin, dadku ku wada qanacsan yahay oo hal aragti laga wada qabo in loo jihaysto. Dhalinyar ahaan annaga waxaan kasoo daalnay oo waktigeennii iyo mustaqbalkeenii seejiyey waxay ahaayeen colaado dalka Soomaaliya soo wajahay muddadii ugu dambeysay 30-ka sano ahayd, burbur iyo khilaafaad ah wax badan oo dowladnimada Soomaaliya ah macno badan u sameyneyn. Maantay in madaxda Soomaaliyeed ay ka fakeraan sidee jiilasha Soomaaliyeed horey loogu wadi karaa oo mustaqbal qurux badan loogu abuuri karaa. Horta taasaan rabaa inaan madaxda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay hiigsadaan. Dhalinyaro ahaan waan soo dhaweyneynaa, waan rajeyneynaa in ay dowladnimada Soomaaliya hore u socoto, wax badan oo maalinba ku darsamayana loo ilaaliyo inaysan dib u laaban.
Aad iyo aad. Marka dowladdan doorasho ahaan dalka doorashuu gali doonaa oo shirka labaad la iskugu imaan doono, wixii ka dambeeyo waxyaabaha lasoo bandhigi doono waxay noqonayaan qaabka doorashadu dhici doonto. Bal ka waran doorashada dalka ee soo socota, qaabka ka dhalinyaro ahaan adinka idinla habboonaan lahayd oo aragtidiina?
Waxaan aaminsanahay doorashada wadankan inay doorasho ka dhacdo 4 sano walba waa mandate-ka dowladnimada Soomaaliya, weliba dastuurka Soomaaliya oo caddeynayo. Sidoo kale annaga muhiim nooma aha cidda doorashada galayso iyo cidda ka qayb qaadanaysa, laakiin muhiim waxaa noo ah in la helo Soomaaliya caafimaad qabta, nabdoon, wax heshiis lagu yahay oo horey u wadi kara dadka Soomaaliyeedna hirgelin karta doorashada. Waxaan aaminsanahay dadka dhalinyarada ah waa 70% Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxa u fiican qof walba oo bini aadam ah oo caqli leh uu garanaya waa doorashada in qofku uu xor u yahay inuu codkiisa inta uu soo qaado yiraahdo hebel oo aan ku qancay afkaartiisa baa siiyey.
Oo ilaan qof walba oo hadaf uu soo bandhiganaya.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan anigu aaminsanahay taa waxaa ka muhiimsan wax dadka Soomaaliyeed isku ogol yahay oo nina uusan dhinac baalgelinayn oo uusan diidanayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan soo dhaweynayaa wax walba oo dadka Soomaaliyeed iyo maxaan ku rahaa madaxda Soomaaliyeed inta ay miis fadhiistaan iyagoo isku faraxsan ay ku heshiiyaan, horena ay ugu socdaan.
Iyo madaxda.
Taasaa ah prioritiska aan taageerayna annaga oo mar walba aan dhinac taaganahay.
Waa tahay. Dhalinyarada 75% waayaa la yiraahdaa sida qiyaastu ay tahay. Haddana mararka qaar dhacdooyinka dalka ka dhaca iyaga ayaa ugu horeeyo sida la sheego, oo dagaalada iyaga galo, iyaga qaar shabaabka oo kale maskaxda intay ka bedelaan hadaf kala geliya, dhibaatooyin sameeya. Bal ka waran marka dhalinyaradaasi oo kale, sidee maskaxdoodii maandhis ee maskaxdaas u dhisi kartaa?
Runtii waxaan aada runtii ugu faraxsanahay in dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed inay yihiin dad maskax furan oo runtii marka aad tusaale yar usoo qaato ganacsiga dadka ugu badan ee hal abuurada leh ee marka aad wadamada jaarka ah ama wadamada dadka Soomaaliyeed ay u qaxeen aad tagtid, waxaa arkaysaa dad badan oo dhalinyaro ah oo xitaa aan aqoon lahayn, laakiin innovationkooda iyo activitygooda uu gaarsiiyey inay wadamada ay joogaan saameyn badan ku yeeshaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa marka diidan in dalkii ay u dhasheen oo ay ku barbaareen oo ay mustaqbalkiisa lahaayeen inay iyaga liidgarayaan? Marka waxaan aaminsanahay annaga aan u taaganahay mar walba sidii dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed jihadooda, macnaha halka ay u socdaan, loogu jihayn lahaa jiha qurux badan oo runtii mustaqbalkooda dhiirigelin karta, maskaxdoodana dhisi karta.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ugu waaweyn oo si dhalinyarada maskaxdooda loo dhisa aan sameyno waxaa ka mid ah dialogue session inaan sameyno, kulamo platformyo inaan sameyno waaweyn. Waxaan ku guuleysanay muddadii aan jirnay inaan baabi'ino gaab weyn oo u dhexeeyey dadka dhalinyarada ah iyo dadka leadershipka waddanka haya. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo aan invitation u dirno ama aan ugu yeerno si uu waxyaalo dhalinyaradu marka ay u aragto inay gocanayso ama markaas muhiim u ah dhalinyarada.
Looga jawaabo.
Waxaa hadda ugu dambeeyey kheyralaasiye arrintii deyn cafinta oo hadda February January noo dhacday.
Aad iyo aad.
Wasiir Beyle iyo Wasiir Jamaal oo ahaa labada wasaaradood, weliba Wasiir Beyle oo ahaa hogaanka arrintaas, waan invite garaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, noo yimid si rasmi ah buuna dhalinyarada ula wadaagay waxyaalaha miiska hoostiisa la dhigi jiray oo discussionska hoose ahaa uu si fiican haa.
Aad iyo aad. Oo la ogaan jiray.
Marka dhalinyarada muhiim weeye in wadanka taladiisa qayb laga siiyo, in doodahooda iyo afkaartooda laga qayb galo oo lala wadaago. Hadda caawa oo aan haddaan kula fadhiyo waxaa jira meeting weyn oo iyada laftigeeda lagaga hadlayo dhalinyarada iyo doorashooyinka soo socdo. Sidee dhalinyaradu qorshe guud ama afkaar guud uga yeelan kartaa doorashooyinka soo socdo?
Doorashada.
Dhalinyarada aan rabno inayna matasho, inagu qabiil muhiim maaha. Aniga haddaan maantay 10 xildhibaan oo dhalinyaro ah oo talent leh oo macno la helo oo dhalinyarada afkaartooda qaadi kadha oo madaxda u geyn karta oo adduunka intiisa kale la wadaagi kadha, taasaa anaga muhiim u ah.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan shirarka ka dhaca dalka, tusaale ahaan shirka hadda ka dhacay Dhuusamareeb oo kale, ma heshaan invitation aada uga qayb gashaan oo kale? Dowladda laftigeeda ma idin xusuusan tahay, maadaama adinka aada xusuusan tihiin oo barnaamijyadiina aad ku invite garaysaan oo idin yimaadaan, Adinkana ma ka heshaan xagga iyo shirarkooda mararka qaar?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii annaga horta muhiim waxaa noo ah in messageka aan xambaarsannahay miiska go-aanka lagu gaarayo inuu yaal. Taasaa horta muhiim noo ah. Waxaa jira aalado badan oo aan awood ku leenahay, haddaan xitaa miiska dushiisa mararka qaarkood awood ku lahayn, aalado badan oo aan awood ku leenahay oo codkeega aan geyn karno, aanan laga gaban karin marnaba.
Ayaad heleysaan.
Ha, laakiin fursad ma helno ah in madaxda Soomaalida ah ay opportunity fiican siiyaan inay dhalinyaradu miiska soo fadhiistaan, iyaga oo afkaartooda iyo aaraadooda, weliba si gaara markii arrimaha masiiriga laga hadlaayo, annaga wayna saameynaysaa. Tusaale ahaan waxbarashada marka laga hadlaayo, caafimaadka marka laga hadlaayo, marka laga hadlaayo doorashooyinka, waxyaalahana saameynaya kamid tahay, because wadankan mustaqbalkiisa, wadankan populationka ku nool 70% aan nahay.
Aad iyo aad.
Waa muhiim in fursad naloo siiyo in afkaarteena la dhegeysto marka.
Waa tahay, guddoomiye, ugu dambeyntii marka hadafkiina ugu dambeeyo oo aad hiigsanaysaan iyo horumarka dalka laftigiisa kaalin aad ka qaadataan sida noo sheegtay, marka dhisidda maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed laftigeeda horumarka dalka ay ka mid tahay, laakiin waxyaabaha kale ee guud oo dhinaca siyaasadda marka laga soo tago oo aad si gaara u qabataan, bal adigoo isku soo duuduubayo, bal ay soo dhawow.
Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan marka laga yimaado arrimaha aan aada u target garayno waxaa ka mid ah arrimaha in dadka Soomaaliyeed wax walba oo runtii dib u dhiska wadankan caqabad ku ah inaan runtii ka bixino afkaar iyo aaraa, inaan kasoo jeedino, inaan xog, maxaan ku idhaahdaa, aan dhalinyarada laftigeeda ku abaabulno inay rool fiican ku yeeshaan sidii caqabadaha wadanka taagan looga leexin lahaa. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan waxyaalaha aan ka shaqeyno, dhalinyaradana ku xoojino dhalinyaradu inay u jihaystaan dhanka cilmi baarista iyo hal abuurka, sababtoo ah wadankan 50 sano ilaa 10 sano, 20 sano dambe dhaqaalihiisa kuma tiirsanaan karo container lasoo dejiyo iyo waxyaala noocaas.
Banaanka laga keeno.
Waa in wadanka dadka ku nool ay hal abuuro iyo afkaar dhaqaalaha wadanka jihayn kara in loo sameeyo, dhalinyarada lagu xoojiyo inay wax bartaan, wax kobciyaan aqoontooda, networkooda ay kobciyaan, because qofka dhalinyarada ah ee agekeyga oo kale iyo ageka lamidka ah ku jiraba muhiim waxaa waa inuu network fiican leeyahay, inuu dad badan oo saaxiibo ah oo wanaag iyo horumar u horseedi kara uu saaxiib leeyahay oo uu la shaqeeya. Sidoo kale waxyaalaha noogu muhiimsan oo hadda aan gacanta ku haynaba waxaa ka mid a, hadda wadanka wuxuu wajahaya crisis aada u waaweyn oo ay ka mid tahay mid caafimaad, mid dhaqaale. Hadda waxaan ku jirnaa phase-kii koowaad oo ahaa sidii dadka Soomaaliyeed looga ay uga hortegi lahaayeen iyagoo midaysan faafitaanka COVID-19. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wacyigelin badan baan ka sameynay. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay in aan gaarno meelo dowladdu xitaa aysan gaarin oo runtii aan islahayn muhiim ahayd, sida degmooyinka fogfog inaan gaarsiinay, weliba dadka kaamuunka ku nool inaan gaarsiinay bahalkan afka loo xirto Maskiska.
Aad iyo aad. Mask.
Sidoo kale waxaa sameynay wacyigelin aada u ballaaran oo degmo walba aan tegaynay iyo meel walba aan tegaynay aan ka sameynaynay. Guud ahaan waxyaalaha noogu muhiimsan waxaa ka mid a aan soo aragnayna haddana aan tusaale noogu ah oo aan ka shaqeynaynaba, sidaan kuu sheegayey, meel walbo aan tagno iyo cid walbo aan la shaqeyno waxaa noogu lamaan assessment.
Aad iyo aad.
Qorshe aan wadanaa ah meel walbo aan tagno waxa inaan kusoo kordhino. Annaga dhalinyaraa nahay, inaan saaxiibada naga yaryar iyo walaalaha naga yaryar ee soo koraya inaan dhaxal waara oo mustaqbalkooda horumari kareen. Muhiim maaha inaan dhaqaale gaarsiino, inaan cuno gaarsiino, laakiin muhiim waxaa wax mustaqbalkooda u aaya inaan gaarsiino. Marka dhalinyaraa nahay, cududeenu aad bay u yartahay runtii, because waxaan isleenahay jeebkeenuna aad buu u yaryahay, laakiin hankeenna iyo visionka aan leenahay baa wuxuu ka wen yahay wax walba, cidna hor istaagi karana ma aaminsana.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha dalladda ee dhalinyarada Mandes, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, oo barnaamijka dhacdooyinka maanta marti igu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka inoogala qayb galay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, markana qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyagana aragtidooda Waxay ka dhiibteen shirka Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey oo markaasi ahaa shir wadatashi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka u dhexeeyey. Waxyaabihii ka soo baxay ayaana si weyn usoo dhaweeyeen. Wariye Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo, ayaana wareystay dadkaasi qaarkood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa salaamayaa adiga iyo tifida qaranka, waana kaaga inkaga mahad celinayaa sidaad maaragtay casuumaadda aad casuumteen. Aad iyo aadna si gaaraan kugu sii salaamayaa. Haddii aan u gudbo, horta marka ugu horeysa Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago maantay ama bishaan aan ku jirno waa bishii xajka, maalintii 10kii maalmoodoo Ilaahay uu noo sheegay oo ugu fiicnaa maalmaha. Marka waxaan leeyahay horta maalmahaas aan ka faa'iidaysano. Ummadda muslimiinta ah waa maalmihii ugu fiicnaada ugu wanaagsanaa. Marka Ilaahayna aan barino. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan farayaa maalmahaas inaan ka faa'iidaysano. Shirka ka socda Dhuusamareeb shir aad iyo aad aan uga dhur sugaynay ayuu ahaa. Wixii ka soo baxayna waa wax aad iyo aad aan ugu faraxnay. Is afgarad iyo wax fiican baa ka soo baxay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay iyo madaxda meesha ku shirtay, madaxda federaalka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo maamul dowlad goboleedyada xubnihii dowladda federaalka. Waxaan leenahay wixii Soomaaliya ay ka sugaysay ayaa dhagahyadu maqleen, waan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranna ku daro. Maalmahan oo dhan ummadda Soomaaliyeed welwel waxaa hayay ama meesha lagu kala tagaa ah. Ilaahay mahaddiis kumiyna kala tegin. Waxaad soo saarteen heshiis hor uga ah. Weli marka ilaa ay ka dhammaanayso waxaan ku boorinaynaa inaad heshiiskaas soo afjartaan oo ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugaysay ay gaarto. Waxay sugaysana waxay ahaayeen doorasho laga wada dhan yahay oo raadiga iskaga yahay inay dhacdo. Oo runtii waxaan is leenahay dibudhac weyn ayaa jiray, laakiin haddii hadda aad isla fahamteen waa soo dhaweynaynaa. Annagoo ku hadlayna ummadda reer Gaalkacyood ama ummadda Soomaaliyeed afkooda, waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan ku dardaarmaynaa waxaa la ballamay oo ku jirtay 15-ka bisha sideedaad in isku soo noqon doono. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa inaad isku timaadaan, aad doorashadii la guda galo oo aan maaragtay ummaddii Soomaaliya wuxuu u dhimanaa adigoo dhammaystirtaan.
Waa maasita Suldaan. Sida la ogyahay, walaac xoogan ayaa laga muujinayey, muran badan ayaa ka jiray doorashadaasi iyo qaababka u qabsanayso. Halkan waxaa muuqanaya in la isku afgartay doorashadaasi inay dhacdo waqtigii loogu talagalay iyo qodobo kaleba. Marka maxay arrintaasi horumarka Soomaaliya hadda xilligan ee ka muuqanaya kusoo kordhin karta haddii ay hirgasho?
Wax weyn bay kusoo kordhin kartaa. Waddanku waxaa aan ka cabsi qabnay oo shaki weyn nooga jiray haddaan doorashada waktigeeda aysan dhicin waddanka qalalaasa siyaasadeed inuu galo. Waxa keliya Soomaaliya hadda ay sugto waxa weeye isbeddelka cusub, ama madaxda horaa soo noqoto ama kuwa cusub hala doorto. Waxaan 4 sano sugaynay inay dhacdo ayaan ummadda Soomaaliyeed gudwadka wada dhur sugaysa. Waxaa moodaa arrintaas in ay shaki weyn dadkii Soomaaliyeed soo galay, dadkii siyaasadda ku dhex jiray iyo shacabkii iyo adduunkiiba. Soomaaliya wakti adag bay soo martay.
Qor isku duub bay ahayd. Doorashaa lagu heshiiyey inay dhacdo step by step ilaa laga gaaro one vote one man ama qof iyo cod ilaa laga gaaro. Ayadoo arrintaas aan sidii ay ahayd dadka Soomaaliyeed aysan u wada gaarin sababo jiro awgood, oo hadday rabto ha noqoto dhulka oo maaragtay aan doorasho ka wada dhici karin, ayadii oo maaragtay ama waktigu adeegiisa ha keento ama sababo kale ha keeno, ayadoo arrintaas aan sidii ay ahayd aan loo gudagelin, yaa waxaa shaki iyo dood iyo isqaqabsi u eg ay ka dhaceen inay yidhaah doorasho waxaa dhacaysa.
Adiga meeshaada ka wadada, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay: ma tahay xilligan mid dhici karta sida muuqata doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad bay maaragtay su-aal fiican weeye. Doorasho cod iyo qof ah hadda Soomaaliya waktigeedii kuma dhici karto inta dhiman, waana ka xunnahay inay dhici weydo, laakiin caanadaa toddobadeedaa la qabtaa. Wixii la qaban waayo in maaragtay hala qabto wax kaloo ka dhib badan inay keento, waxaa ka qurux badan wixii aan haysanay inaan wax ku darno maa inaan waxba naga xumaan. Waxaa xaqiiqo ah inaan jecelnahay inaan gaarno doorasho cod iyo qof ah, laakiin waktiga hadda la taagan yahay doorasho cod iyo qofay ma dhici karto oo waktigeeda lagu qabto. Waxaa maaragtay ka wanaagsan wax raali layskaga yahay, waayo waddanka qalalaasa siyaasadeed haddii aan waktigeedii doorasha aysan ku dhicin inuu kalaa dhici kardha oo dadka qaar ay u arkaan waa laga faa'iidaysanayaado ma diyaarba uma ahan dowladda iyo baarlamaankuba inay doorasho qof iyo cod maaragtay ku marmarsiyoonayaan. Marka arrimaha oo dhan isku soo wadaduub, wixii ka soo baxay Dhuusamareeb waa soo dhaweynaynaa, wixii lagu heshiiyey in la fuliyaan ku dardaarmaynaa, madaxda isku tanasushay waa u mahadcelinaynaa. Dhuusamareeb oo martigelisay madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdikaariye iyo shacabka reer Galmudug haddaan nahay waxaan leenahay hambalyo. Doorashada isku imaadkaas aad ka qayb qaadateen, annaguna raalli iyo boqolkiiba qaybkeeda meesha ka qaadanay. Guul iyo gobonnimaad meeshaas ka dhacday baan leenahay. Madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayagoo saaka gacmaha is haysta oo mid walba leeyahay waa iscafin, ummadda Soomaaliyeed oo markhaati ka ahaada, annaguna markhaati waxaan ka noqonaynaa inay meeshaas wax fiican ka soo baxeen. Waana soo dhaweynaynaa, raalli baana ka nahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa bishaan Dulxaj in laga faa'iidaysto 10-ka beri oo Ilaahay noo dooray aan ka wada faa'iidaysano. Soomaaliya ha loo duceeyo. Waxaan leenahay doorasho wanaagsan 15-ka iyo Augusto iyo Dhuusamareebna waa soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliya intaba.
Ka warantaa sidaad u aragto qodobadii ka soo baxay shirweynihii maalmahan ka soconayey degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aad baa u mahadsan tahay Cabdirasaaq iyo bahda saxaafadda dhammaan. Shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdooda ay isugu yimaadeen waxaan u arkaa in guul laga gaaray. Waxaan u arkaa qodobada xalgalay inay ka soo baxeen. Waxaan u arkaa shirka loo baahnaa waktigiisii loo baahnaa kusoo beegmay inuu yahay, saasaan u arkaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ballanqaadyada ay sameeyeen madaxda kala duwan inuu dhaqan geli doono waktigii loogu talagalay oo ay ugu talagaleen madaxduna uu ku qabsoomi doono, saasaan rajaynaya. Adaa mudan.
Bashiir Maxamed Faarax, bal waxaad ka warantaa aragtidaada ku aadan ee shirweynaha kusoo gabagabooday Dhuusamareeb ee madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada halkaas ay ku yeesheen iyo qodobadii xalay ka soo baxay shirweynahaasi.
Cabdisaaq, mahadsan tahay. Shirkii maalmahan raalaha, waa mahadsan tahay Cabdisaaq. Shirkii maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, Runtii dadka Soomaalinimada jecel wixii ay filayeen baa soo baxay, in madaxdii Soomaaliyeed ayagoo keligooda oo cid u dhexayn intay shaahooda iyo hilibkooda meel la fadhiisteen ay wax waddanka Soomaaliya anfacaya soo saaraan. Waxay runtii na tusinaysaa ifaalada cusub iyo sida ay madaxda dalka u bisil yihiin. Dowlad goboleedyada ayaga laftii waxay sameeyeen tanaasul badan. Isku darka waxa dhan waxaa soo baxay waxa weeyaan wax runtii lagu farxo, waddanka Soomaaliyana anfici doona. Guddiga la saari doono iyo hawsha dhamaystirkeedana waxaan ka filaynaa inay noqoto ififaalo fiican oo waddanka waddo wanaagsan u hagta. Qodobada soo baxayna markaan fiiriyo dhammaantood waa kuwo muujinaya hidaalo fiican oo waddanka u hagaya meel fiican. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya markaan waxaan qiyaasaya in u jeesatay meel aysan dadka inta badani aysan u malaynayn. Waxaan leenahay waddadaas waa waddo fiican, waddankuna wuu hagaagayaa. Inta yaryarkaa luuqada ku jirta iyo hadallada.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkaa kusoo gunaanadayaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Nasteex Cabdi ayaa dhinaca farsamada iga caawinaysay, Qadar iyo Najiibna dhinaca farsamada ayay markaa iga caawinayeen. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmayn, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.